أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب تربص الرجم بالحبلى حتى تضع. Xuduuddii baan kuba jirnay, weliba qeybtii zinada ayaa inoo socotaiyo xaddeedii oon hore casharkii hore ugu soo aragnay, waxna waa inooga baaqi. Oo wuxuu yihi markaa imaamku: baabu tarabusi rajmi, waa rajmiga la sugitaanka lala sugayo ama laga dibdhigayo, bilxubla tii uurka lahayd, xataa tadaca, ilaa ay ka dhasho, taas buu baabkeedii yahay. Macnaa waxa weeye, hadday haweenay sinaysato, guur horena way soo marto, muxsano weeye, uur baanay leedahay, ee waa uurkaa sinada, iyadii baaba qiratay siay noo soo socoto oo markaa doonaysa in la dahiro. Dee haddii shahaadadu aad bay u adag tahay inay xagga sinada shahaado ku sugnaatee, bayinadii la helana dee waa xukumkii uunoo waa xaddii waa lagu oogayahay. Markaa dee iyadii haddii ay dil mudatay, ilmahan ay caloosha ku sidaa dilma mudan, markaa waa loo kaadinayaa ilaa ay ka dhalayso, bal ilmuu ka maarmayo ayaa loo kaadinayaa, dabadeed baa xaddii lagu oogaya. Marka taasuu baabkuu baabaysan yahay. Xadaثna alxasan bnu caliyin qaala xadaثna cabdالrazaaq qaala xadaثna Macmar can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallabi can Cimraan bni Xusaynin. Koley rijaasha ama sanadka hore inuu soo wada maray dhammaanba weeye. Inta badanna dadkii markay in badan aynu soo aragnay ay badankoodu soo ay hormareen ama hore aan u soo maray, dee joogsi aan ku joogjoogsanaa taasi ma jirto. Abuqilaabana Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi oo waa taabicin caaliman oo ahaa taabiciintii dhexaa. Abulmuhallabna waa adeerkii, isaguu adeeru ahaayo, waa taabici weyn oo qoladii saxaabada uun dee ku xigtay ee taabiciintii waaweyneyd. Wuxuu yihi markaa Cimraan ibnu Xuseyn ana imra'atan, haweeney, min Juhaynata, reerkaa Juhayna la yidhaa ka dhalatay, ayaa ictarafat, qiratay, cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa way u timi, rasuulka Ilaahay bay hortiisii ka qiratay bizinaa, zino. Wa qaalat, waxaanay tidhi: anaa xubla, uur baan leeyahay, taas bay tidhi. Oo sidee arrinkani uurkana waa zina uun oo waa uurkaa zinada xaggeed kaba yimi, saasay rasuulka Ilaahay ku tidhi, iyadoo adkaynaysa dee arrinkan waxay u socotaana in la dahiro. Kolley axaadiida haweeney reer Juhayniina way noo timi, haweeney Alghaamidiyahna way timi, waa haweeney keliya yidhaahaan, qaamidkuna Juhayna ayuu kaba mid yahay, oo markaa waa haweeney keliya, laba dumara ma kala aha. Rasuulka Ilaahayna way u timi. Kolley riwaayaadka xadiidka duruqda kala duwanuu leeya barhkooda waxaa ku yimi markii rasuulka Ilaahay dee waqtigaa hore u timi ayay aanu dee arrinkii in la dahiray doonaysay aanu bal matalan markaa kuba dhaqaaqin inuu tii fuliyo, ayaabay tihi: malaa waxaadba doonaysaa inaad celiso ood celceliso sidii aad Maacis u celcelisay. Waxaa sugaya iyadu way garanaysaa, Maacis mu garanayn rajmigaas, laakiin iyadu way ogeydoo dee tanaa horreeyey, urbaaban leeyahay, taasay tidhi. Fadaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay, weliyahaa, ruuxii u dhowaaye weligeeda ahaabuu u yeedhay.
Faqaala wuxuu ku yidhi: axsin ilayha, u samafal, u samafaloo dee macnaa ha dhibin, hadal ha ku dhibina, waxun ha maqashiinina, dee ficil iyo qowltoona aan fiicnayn yaan xaggiina aanu ka soo fulin, iyadana aanu xaggeed idinkoo ula jeeda u samafala. Sababta horta way dee waxa weeye waabay toobad keentay, toobaddaa dhabtay toobad keentay, nafteedii bay doonaysaa in la dilo iyadoon cidna keenin bay rasuulka Ilaahay uba timi. Waa ruuxa dee taa'ibkaaba weeye, ataa'ibna dembina kama laa demba laa, xaddiina waa lagu oogi doonaa. Arrin kalena way jirtaayo dee dadkay caadadooda tahay ruuxa sidaasa iyagoo u arkaya inuu ceeb u soo jiiday inay si xun ulaba dhaqmaan, hadal xun maqashiiyaan. Rasuulka Ilaahay baa le taas hadal xun ha maqashiinina, si xun ha ula dhaqmina, u samafal ayuu ku yidhi. Fa idaa wadacat, markay dhasho, xamlaha ay dhigto xamligeedan ay dhasho, fa akhbirnii, ii waran oo ii soo sheeg weeye, oo macnaa ii keen. Fa facala, isaguna sidii buu sameeyey, dee waanay dhashay. Bal xadiidka riwaayaadkiisaoo barhko suganba maxaa kuba yimi inay iyadu u timi rasuulka Ilaahay iyadoo dhashay, tidhi waanigaa dhalay, oo rasuulka Ilaahay uu celiyu yidhi horta ilmuha kaa maarmo, naaska aad ka daysid. Markii dambena ilmihii oo ilkii ay u soo baxeen oo naaskii ay ka dayso, xataa kasro wax cunaya ayaabay keentay, tidhi waa kaa igaba maarma. Intaa cidima soo celcelinayso, iyadaa soo noqonaysa ilmihii. Markaasaa rasuulka Ilaahay dee weligeedii amray inuu bal waxaweye ilmahana iyagu ay dee koriyaan ama ay cid buu u dhiibay, iyadiina xaddi baa lagu oogay. Intaasna waa raqbadeeda iyo waa towbadeeda dhabta ahayde. Fa facala, sidii buu sameeyo. Fa amara biha, waa waqtigaa la xadayo ayuu amray rasuulka Ilaahay rajmin, wuxuu amray dee iyadii rajmin baa waa la rajminayaa, guur horey soo martay. Arrinkan buu amray bishaddi hiyaabiha calayhayo, fa shuddat, waa la adkeeyeyoo calayha korkeeda hiyaabuhaa, dharkeedii baa lagu adkeeyey. Bal kutubta qaarkoodna fa shukat, ama riwaayaadka qaarkoodna halka daalka kiaf baa dhacay, waa isla macno uun dharkeedii. Oo ujeeddadu dee markaa ay iyadii la rajminayo, dhagaxu uu ku dhacay xanuunsato, waaba la arkaa inay galgalato oo maradu ay kaba dhacdo, si aan haddaba cawradeedii u muuqan, maradii aanay ugaba dhicin, markaa cinda diraabiha ayaa dharkiibaa lagu adkeeyey oo laguba xidhay. Uma amara, wuxuu amray birajmihaa, in la rajmiyo ayaa rasuulka Ilaahay amray. Waa xaddii ictiraafkeedii iyo raqabadoonideedii weeyo. Fa rujimat, waa la rajmiyey haweenaydii. Uma sallaa calayha, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ku tukaday. Faqaala lahu Cumaru bnu lkhadaabi, Cumar Ibnul Khadaab baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, rajamtahaa, waad rajmisay, uma tusallii calayha, waad ku tukanaysaa. Haweenaydaa sinaysatee ciqaabtan mudatay rajmiga ama xaddan ayaad haddana ku tukanaysaa, waa istifaam oo kale. Bal dee xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood atusallii calayha waqad zanat, miyaad ku tukanaysaa iyadoo sinaysatay buu rasuulka Ilaahay ku yihi. Tanna waa macnaheedu waa kaasi. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laqad taabat, way toobad keentay, towbatan, towbad bay toobad keentay, low qusimat, haddii loo qaybiyo towbada, bayna 70 70 min ahlilmadiinati, reer Madiina, waa dadka Madiine degan, 70 cusaada oo cusaada reer Madiina haddii towbada ay toobad keentay loo qaybiyo, wasicatum, way wada gaadhi lahaydoo towbay u wada noqon lahayd, macnaa way ku wada filaan lahayd oo way wada gaadhi lahayd oo waasac noqon lahayd. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo Cumar la hadlaya: wahal wajadta, miyaad heshay Cumarow, shay-an, shay miyaad heshay? Macnaa ma helaysaa weeye shay iyo wax la sameeyo oo afdala, ka qiimo badan, ka fadli badan oo ka weyn min an jaadat, inay deeqday, binafsiha, nafteedii, lilaahi, Ilaahay ay u deeqday. Nafteedii bay hurtay iyadoo weliba garanaysa waxa sugaya, soona noqnoqotay. Rasuulka Ilaahay hadalkaa ku tidhi: ma sidii Maacis aad u celisaa doonaysaa inaad ii celisa? Warbaaban leeyahay. Nafteedii bayadaa, waayo xoolo uu ruuxu ku deeqo oo uu huro iyo jaah iyo waxyaalo kale dee la mid ma aha ruux naftiisii isagoo og in laba dilayo Haddana isagu dee sababtiina isagaa laba yimi, taas isagii ogolaaday, aqbalay oo isagu iskeenay, wax ka weyni ma jirto. Wahal wajadta shayan afdala min an jaaat binafsiha lilahi? Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadiidku waa xadiid Xasan oo saxiixa, kolley Muslimna waa la wadaagsaday imaamka. Bal umuuraha iyada inooguba sugan ti uu baabka u baabaysto oo haweeneydu hadday uur leedahay xaddii waa laga dibdhigayaa, san oo kale looma rajminayo. Haddii xaddii jaldiga ay ahaydna waa saas oo kaleo waa laga dibdhigayaa ilaa ay ka dhalayso. Bal taas iyadu waa mid. Arrinka kale, ruuxa dee arrinkaa kuba dhacee toobadkeena, in dee aan la dhibin, hadal lagu dhibin, ficil aan lagu dhibin ehelkiisu, iyagoo le ceeb buu noo soo jiidayna waa kan iyadana xadiidka way noogu sugantao rasuulka Ilaahay baa amray ixsaankaas. Arrinta kale xadiidka kuba suganna waa salaada rasuulka Ilaahay kuba tukaday, isagoo dee towbadeedii toobad dhabay toobad keentay, waxa weeyaan sheegayana toobad weyn oo dee wuxuu dhigmaaba aanay jirin oo dad badan wada gaadhi lahayd inay toobad keentay. Kolley casharkii kan ka horreeyeyna waynu soo marray Maacis, laba riwaayana waan soo sheegnay, inuu kuba tukaday iyo inaanu ku tukan, labada riwaayaba waan soo sheegnay. Bal si lagu jamcinayay halkaa laguba jamciyena waan sheegnay. Xadiidkani maxaa inoogu sugan? In ruuxaas dee ama waxa weeyaan zaaniga ah oo kale ee muxsanka ah iyo kii kale dee ama waxa weeyaan xad kale looba dilay isagii, ama wuxuuna xuduuddii dee ama wixii dil keenayey ama dadka fusaaqda in laguba tukanayo, taas baa inooguba sugan. Kolley jumhuurulculamaana qowlkooda wey, aimada qaarkood baa habeenkaa horeba soo sheegnay ilaa imaamkii iyo taa xadiidka hore ku taas ay u daliishadeen iyo dadkii ahlu fadliga ahaa, dadka kale ha kuba tukadeene, iyadoo eedaasi tahay uun dadkii oo ficilka caynkaasa lagaba dheerin iyo waxa inay kuba dhacaan inaanay kuba tukanayna. Laakiin xadiidkan waxaan kuba haynaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu kuba tukaday, oo markaa xataa imaamkii iyo ahlalfadli iyo keyrkoodba ruuxa caynkan oo kale ee taa'ibka ay kuba tukanayaan. Baabu maa jaa fii rajmi ahlilkitaabi. Wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii yimi fii rajmi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka rajmintooda. Macnaa dadka ahludimaa ah hadday isula keen yimaadaan oo xaakimkii muslimiinta ay u yimaadaan dembi dunuubta kaba midoo dee xaygin iyo xadse rajmigoo kale waa la xukumayaayoo shareecadeennii baa lagu xukumayaa kol hadday isula keen yimaadeen, oo markaa ay hadday dee waxyaalihii lagu xukumayay ay kaba mid tahay haddii ruux muxsanoo iyaga ka midi waa ruux guur hore soo maray uun uu sinaysto in dee la rajminayo, iyadoo xukumkii shareecada Towraad xukumkeednoo saasunbuu ahaa, way ka tegeen walow aanay horta waqtiyadaa hore bedelin oo kitaabkoodii uu kuba sugnaaye. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xadaثna Macnun qaala xadaثna Malik bnu Anasin can Naaficin can Ibni Cumara. Waa sanadkii ama silsiladii silsilatu dahab weeye. Labada horena dee waa hiqaadii ruwaadayna marar kala duwan iyagoo san sanadku yahayna Maalik macnaa labadaasi ay ka horeeyeen oo marar kala duwan aan soo maray. Wuxuu uhi Naafic can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rajama waa rajmiyey yahuudiyan ku yahuudiya iyo wa yahuudiyata naag yahuudiyada ayuu rasuulka Ilaahay rajmiyey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lxadiidi qisatun. Xadiidka waxaa ku sugan qisa ku sugnayd, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, isagu se uu soo ikhtisaarsaday. Kolley qisadna waxay ahaydba iyaga ayaa rasuulka Ilaahay u keenay oo yidhi bal matalan laba iyagoo ka mid oo sinaystay oo dee ay arrintuna kuba caddahay, iyagoo rasuulka Ilaahay eegaya bal xad aan rajmi ahayn iyo waxyaalo kitaabkoodii ku sugnaa ay kana tegeen in bal ay agtiisa ka helaan oo fudud. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaga weydiiyey oo maxaa waxa weeyaan helaysaan oo kitaabkiina ka helaysaanoo waxay beri dambe caadaysteen oo ah in wejiga loo madoobeeyo, haddii la doono dameerna la wada saaray iyagoo la kala jeedinayo, saa loo fadeexeeyo, lasoo warwareejiyo. Arrinkaasay sheegteen.
Markaa rasuulka Ilaahay baa amray inay bal Towraad laba yimaadaan. Xadiidka riwaayaadkiisa waxaa kuba yimi markii Towraad ay keeneen, rasuulka Ilaahayna wuxuu yimi Beyt Almidraas buu joogay oo barkimay u dhigeen oo barkimadiibuu kuba fadhiyey. Ayuu intuu kacay buu barkimadii Towraad oo qeyb badan ay taxriifiyeen buu duldhigay, isagoo yidhi lafdigaasi isagoo saxiixa kumuu sugnayn, laakiin Abu Daawuud sunantiisiyabuu ku jiraaye, waan ku rumeeyey adiga iyo Ilaahay ku soo dejiyeyba. Adigu qisadu kolley way dheer tahay, way ka boodboodeene, laakiin dad iyaga ka mid ahoo la garanayay baa joogay, saa Ibnu Salaam iyo markaasaa rajmigu iyagana kitaabkoodii uu ku sugnaa. Bal markii uu weydiiyey waxay ugaba tegeen oo kale, sida riwaayaadka qaarkood kuba timi qisadan saxiixayn dhacdayna intaasi kumay sugnayne, ayaa waxaabay yidhaaheen nin boqorkaodii ama ninkii madaxda u ahaa boqorkoodii ay isxigeen baa zinadani ay kaba dhacday, rajmigii buu ka daayey. Mar dambe ayaa nin kale sinaysto, wuxuu doonay rajmigii inuu ku fuliyo. Dadkii qaraabadiisa iyo caa'iladiisii ayaa diido oo yidhi ilaa kii horena lasoo qabtoo la rajmiyo, dee ka ayaga lama rajminayo kale. Markaasay waxan kale oo ay sameeyeen ee taxmiimka wejiga loo madoobiye wixii ayay ka dhigeen wax dee dadkaba ay ku wada simaan. Awal hore dee xaddii xad Ilaahay sideedii ay u fulinayeen bay ahayd, markii dambey noqotay kii cid ku tiirsan adagna in wixii lagaba daayo. Waataynu soo marnayna intaan aan xuduud kuba jirnay, dadkii hore waxay ku halaagsameen kaa shariifkee iyaga qiimaha agtooda kuley hadduu dembigan ku dhaco sida tuugadii oo kalena way kumay oogi jirin. Haddii ruux dee iska miskiinoon cid lahaynoo aan cid u hadashaaba jirin oo iska daciifi ay wixii kuba dhacayna way kuba oogi jireen oo arrinkay kuba halaagsameen. Bal adigu qasa ahayd oo markii dambe rasuulka Ilaahay uu rajmiyey. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Shariiku can Simak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama rajama yahuudiya wa yahuudiya. Xadiidkii hore xadiid Ibnu Cumar buu ahaa, xadiidkana waa xadiid Jaabir ibnu Samura oo isaguna macnaha ku yimi oo dee kaa hore aynoo xoogeynayo ama inoo saxiix yeelayeen. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can ibni Cumara walbaraa'i wa Jaabirin wabni Abi Awfaa wa Cabdillaahi bni Alxaaris bni Jazin wabni Cabaasin. Saxaabo kale, xadiidka Ibni Cumarna waa kan kaba soo baxnay, Jaabirna Jaabir ibnu Samure xadiidkiisa waaban haynaaye, dee saxaabo kale iyaguna axaadiid ay warinayeen ayaa baabka inooguba sugane, laakiin Jaabirkan Jaabir ibnu Samure waa ka hore, Jaabir ibnu Cabdilaahi baa xadiid isaguna saxiixa oo iyadoo umuurahan kuba tacalluqsan wariyey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabir ibni Samurata xadiidun xasanun gariibu min xadiidi Jaabir ibni Samura. Xadiidkan Jaabir wuxuu leeyahy waa xadiid xasan oo kolley wuxuu u taxsiininayaa Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci baa ku sugan, waa nin saduuqa, qaadi buu ahaa, adigu welibana qaadinimadiisa aad iyo aadna ugu adadag uguna fiicanba, shadiidan calaa ahlilbidacnaba ah, cidna markay xukum shareeco noqoto aan dhowri jirin, dee waxa weeyaan madax iyo keyrkoodba. Laakiin waxay dhahaan intii uu qaadinimada tawaliyey baa xifdigiisu hoos u dhacay oo culimmadu ay riwaayaadkiisii khalal ama waxyaalo kuba arkeen. Kolley Simak ibnu Xarbina markuu Cikrimo kaba warinayo xadiidkiisu waa mudarib bay idhaahaan, maqaalkaasaa ku sugana, laakiin maanta Samuro kamaba warinayo. Bal xadiidku markaastan buu imaamku u taxsiiniyey, Albani oo kalena wuu saxiix yeelaa. Kolley wuxuu u saxiix yeelayna ma ah xadiidkaa horea shaahid u ah oo waa mutaabacada ama xadiidkaa hore oo shaahid u ah ayaa uu xadiidkan uuba saxiix yeelo. Markaa bal waxaan leenahay waa inoo saxiix bimaa qablahu weeye, ama bi hada alxadiid aladii qablahu ayuu dee saxiix ligayrihi baabuu inoo noqonaya. Arrinkan uu yihi qariibun min xadiidi Jaabirina, wuxuu wadaa marka la eega Jaabir ibnu Samura xadiidkiisa xaggiisa ayuu qariib ka yaho, sanadkiisa uu fardi yahay, waa markaan jaanibka Jaabir eegna buu leeyahay. Waalcamalu calaa hada, camalkuna xadiidkan siduu inoo faa'iideynayo cinda akthari ahlilcilmi, oo qaaluu waxay idhahdeen: ida ikhtasama ahlulkitaabi, dadka ahlu kitaabkii hadday iyagu isula keen yimaadaan iyagoo doodaya, ay isqabsa wax isku qabtaan, wa taraafacuu ilaa xukaami lmuslimiina, dadkii muslimiinta xaggoodiina ay isula yimaadaan, xakamuu baynahum, dadka muslimiintii Way xukumayaanoo bilkitaabi wasunna, kitaabkii Ilaahay iyo sunnihiisii iyo biaxkaami lmuslimiin ayay ku xukumi. Taasba wey, waana sida Suuratu Maa'ida, walow aayad hore ay ahayd iyaga kala xukum aw acrid canhum, laakiin dee aayadda in yar marka xoogaa uu laba soo dhaafo ayaa ahayd dee iyaga ku kala xukum si qasdigii iyo sida cadaaladii iyo xukumkii shareecada. Taa hore ay yidhaahaan waaba mansuukh bay noqon, markaa kajeedsigaa laga jeestay in la kala xukumo. Aayaddan dambe iyadna Suuratu Maa'ida ku sugan ma kala dheeree ayaa keenaysa in la kala saaro, oo rasuulka Ilaahayba waa kan shareecadeedii kuba xukumay. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq iyo dee aimada intoodii badnaydba. Wa qaala bacduhum, barhkood baa yidhi, waa Xanafiyada oo kale, laa yuqaamu calayhim alxaddu fi zina, xagga zinada xaddii laguma oogayo, khaasatan rajmigii bay leeyihiin. Oo kollay qowlkooda ah waxaa rajmiga dee shardi u ah ruuxa la rajminayo inuu muxsan yahay. Ixsaankana waxay dee hadday shuruuddiisii waa mid inuu guur dee soo maray, waa nikaax saxiixa uu haweeney kulaba kulmay marna haba noqotee. Markaasaa waxay raaciyaan shardigii inuu muslimna ruuxaasi yahay, oo ixsaankiibay shuruuddiisa ka dhigaan islaamnimo, sawaajka ama nikaaxa iyo isaabada fii nikaaxin saxiixin ka sokow. Dee markaa waxay leeyihiin iyagiina ixsaankii islaamkiima ma jirto, markaa taa laguma xukumayo. Kolley xujadooda ugu weynaa waa lafdi Ibnu Cumar xadiidkii ah, isagoo marfuucaya isagoo mawquufo yimi, laakiin mawquufnimadu ay tay culimmadu raajax yeeleen oo ah man ashraka billaahi falaysa bimuxsanin. Bal waxaan leenahay waa qowl mawquufa oo ay Daaraqudi iyo keyrkiiba waqfiga ay raajax yeeleen. Dee nusuustan imaka cad ee imaka labada xadiid ee horena waa ta aan haynee saxiixa ahoo. Markaa qowlku sidaa Tirmidiba odhanayo, waalqowlu lawalu, qowlka hore oo ah in hadday isula keen yimaadaan xukumkii Ilaahay lagu fulinayo, kitaabkeen iyo sunnaheenii laguba xukumayo, kol hadday isula keen yimaadaan ayaa asaxu ka sixo badan qowlka ah xadda laguma ogayo zinada. Oo arrinkuna waa hadalka Xanafiyadu ay leeyihiin, shaarixuna uu yar dheeraynaya isagoo kitaabna marar horena wax ka soo naqlinayeyna, bal jawaabaya halkan jawaabahooda iyo waxyaalihii ay yidhaaheenba waxa weeyaan soo ka soo dhiganaya waa Cabdulxay Laknawi kitaabkiisa Tacliiq Lmumajad uu idiin yaallaa. Kolley horena waynuu soo maray, isagoo marar kala duwan munsifa ayuu ahaa, oo bal matalan dee kolba wixii daliilku xoog yeele xoog yeele. Waxa weeye Maxamed ibn Alxasan Ashaybani waa dadkii Imaam Maalik la kulmay, Muwada'ana ruwaadiisii buu kaga mid yahay. Marka riwaayadii Muwada ee Maxamed ibn Xasan Ashaybaani buu sharax u yahay Atacliiq Lmumajad, waana kitaab madbacaysan oo bal matalan riwaayadiisaas. Marka taas buu deeta jawaabaha arkaysaan ee Xanafiyada bal ay iyagu kuba jawaabeen iyo waxyaalihii kale ayuu isagu kaba soo naqlinayaaye. Muhimku waxa weeyaan axaadiida baabku maxayna tusaysaa? Islaam dee ruuxa muxsanka ah ee muslimka ahaa ama muxsankaa isagu ahlulkitaabba ahaa hadday isula keen yimaadaan inay isla xukuman yihiin oo xukumkii shareecadu uu yahay rajmintaa la rajminayo. Baabu maa jaa fi nafyi, wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi ruuxa zaaniga ah een muxsanka ahayn, waa guurku ruuxa aan sooba marin ee sinaystay in la saarayo, laga fogeynayo, laga masaafurinayo meeshii uu waxaa ku sameeyey muddo sannad ah laga kaxaynayo meeshii. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Kuraybi wayaxya bnu Akhama qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Idriisa can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalama daraba wagarab. Rijaasha horeynuu soo wada maray, laba sheekh baanu ka wada warinayaa. Mid waa Abu Kurayb oo nidhi 60 imaam ee kutubtan usuusha aalihiiba sheekh buu u wadaya Abu Kurayb Maxamed ibnulcalaa. Ninka labaadna waa nin qaadi ahaayo mashhuur ahaa, Yaxya ibnu Akham laba odhanayo, isagu kitaabka Tirmidi uun ayuu kuba sugan yahay, kutubta kale riwaayo kumalaa Yaxya ibnu Akham, isagana hore ayaynu u soo maray. Qolooyinkiina sharaxaysana kolley wuxuu dhigayaa oo kaba cabiray waa cibaaradii Xaafid ibnu Xajar ee Taqriibe: faqiihun saduuqun ilaa anahu rumiya bisariqati alxadiid walam yaqac dalika lah Wainamaa kaana yara riwaayata bilijaazati walwijaadati min alcaashira. Manaa hadalkaasi yihi waa nin faqiiha oo runo qaadi baabu ahaa, kolley waa nin mashhuurana, saduuqna ah, run badan oo cadaalad baa loo sugaya xaggii dabdiga maaha, ilaa annahu rumiya bisariqati alxadiid. Waxaa dad lagu sheegay xadiidka xaditaankiisii, xoola la xadaad la qaadaye, xadiid la xadayo talo muxuu noqon, iyadoo sariqadiina ay inoo dambayso, dee xuduud aan kuma jirno. Macnaa xadiidka inuu xado ayaa barhkood ku sheegeen, laakiin arrintaasi kamay dhicine. Wainamaa kaana yara riwaayata bilijaazati walwijaada. Bal kolley habeen damaan isula iman doonaaye, waxay egtaan sariqada xadiidku maxay tahay, xadiidka sariqadiisu maxay tahay. Waxaanu yidhi arrinkan loo qaatay inuu sariqo yahay waa maxay? Inuu ijaaze iyo wijaade ku warin jiray. Kolley ijaaza malaa laftigaasi waa iska yar daahire, wijaada iyaduna maxay noqonaysaa? Kitaabka Tirmidi unbaana riwaaye uu ku leeyaan leenahay Yaxya ibnu Aktam qaadiga mashhuurka ahaa. Laakiin de maanta xadiidka keligii maaha, ninka xaafidka ee hiqada ah Abu Kurayb ayaa warinayo. Haddii aanu isagu jooginna, dee xadiidku waa xadiidkaa dariiqiisi inoo sugan yahay, rijaasha kalena rijaashii saxiixa ay wada yihiin, oo xadiidkii xataa waxba taasi iyo waxyaalaha la sheegay inna waxba uma keenayse. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama daraba, macnaa ruux zaani ah oo zinaystay oo ah dee markaas shaab ah ama shaababa ah, daraba uu uleeyey. Ulayntooda iyo qadarkeedna way inoo dambaysaa. Mee waxa weeyaan daraba waa naskii qur-aanka weeyaan oo 100 ulood oo lagu dhufto weeye, Suuratu Nuur bilowgeed. Waqaraba, waanu mastaafuriye oo dhulkii uu ka dheereeyey, ka fogeeyey waxa uu kuba sameeyey, waana muddo sanad ah. Wa ana Abaa Bakrin, Abaabakar daraba waqarab, isaguna saasoo kale u yeelo waqtigii Abuubakrin cid zina ku dhacday oon guur u horeyn, isaguna intuu xaddii ku ogay 100kii ulood ahaa ayuu haddana ka fogeeyey, meeshii ka kaxeeyey Madiinaba, meel kaluu u diray. Wa ana Cumara, Cumar ibnu Lkhadaabna daraba waqarab. Macnaa labadii khaliifo dee kuwii ka dambeeyna saasoo Cuthmaan iyo Caliyan oo kuwa camal fale eh waxay la yimaadeen darbigaas oo naskii qur-aankaa 100 ulood in lagu dhufto zaaniga iyo zaaniyadaba, iyo in laga fogeeyo meeshii oo laga mastaafuriyo oo laga kaxeeyo halkii waxa ay kuba sameeyeen. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin wa Cubaadata bni Saamit. Baabkan ah nafyiga dee waxa weeyaan ruuxii shaabka ahaa ama shaabadii, bal shaabkii la anfiyayo ee meeshii laga fogeynayo, laga kaxaynayo, waxaa iyadana wariyey axaadiidan Abu Hureyra wuu wariyey, Zayd ibnu Khaalid Aljuhanna waa wariyey, Cubaadat bnu Saamit. Saddexdaba xadiisyadooda waynu soo maray, casharkii kan ka horreeyay abuu inooguba sugnaa. Midi waxa weeyaan Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid waa labadii nina is haystay ee uu markaa midna wuxuu dhalay dee nin shaab ah, midna uu anaagtiisaaba ahayd oo uu ka sinaystay, oo rasuulkii Ilaahay yihi: "La aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah" uu ku yidhi. Labada xadiid iyagaa wada warinayay. Markaa maxaa ahayd ninkii uu inankiisa uu yidhi waa fajaldu miatin wa taqriibu caamin, saasaynu kuba soo marrayoo waana xadiidka Bukhaariyo Muslim iyo keyrkoodba wariyan kaawey. Cubaadat bnu Saamitna xadiidkii ku xigay baabkaasunbuu ahaa, waa xadiidkii ay kuba sugnayd "Khuduu canii qad jacala allahu lahuna sabiilan", waana xadiidka saxiixa Muslimba kuba sugan oo ahaa markaa athayib bithayib, iyada waynu soo marro oo jaldi iyo rajmi baaba xadiidkaa la wada socday. Waalbikru bilbikr jaldu miatin wa taqriibu caamin baynu kaasna kuba soo marray. Waa axaadiida oo saxiixahayd. Marka maxaa ku wada sugnaa axaadiida? Taqriibu caamin nafyigii baa ku sugnaa, intaa waan soo marray. Qaala Abu Ciisa: xadiidu bni Cumara xadiidun qariib, waa qariib buu yidhi. Sanadkuna haddaan Yaxya ka saarno waaba sanadkii waa rijaashii saxiixa. Marka muxuu leeyahay? Arrin baa jirtee, rawaahu gayru waaxidin can Cabdillaahi bni Idriisa farafacuuhu. Dad tacaduday imaka oon kaba mid yihiin dee imaka Abu Kurayb iyo Yaxya bnu Aktham waan haynaa, qolooyin kalena way jiraan. Cabdullaahi bnu Idriis bay xadiidka ka wariyeenoo marfuuc bay ka dhigeen. Marfuuc waxa weeye inta dambe waa inta hore, ana nabiya sala allahu calayh wasalam daraba waqarab, rasuulka Ilaahay baa halkaa kuba sugan, waa marfuuc.
Wa rawaa bacduhum, barhkoodna way wariyeen, can Cabdillaahi bni Idriis hada alxadiida can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar, waa sanadkanuun, ana Abaa Bakrin daraba waqarab wa ana Cumara daraba waqarab, oo ay ruwaadda qaarkood Cabdullaahi bni Idriis bay kaba wariyeenoo may sheegin jumladaa horoo ah ana anabiya sala allahu calayh wasalam daraba waqarab. Marka maxay noqotay? Xadiidku waa mowquuf, waana mowquuf saxiixa, mowquuf saxiixa. Markaan idhaahno intaa ruwaaddii baa iskuba khilaafsanoo tan dambe aan raajax yeelo, laakiin dee inuu rasuulka Ilaahay uu waxa weeyaan xukumay nafyi, iyadana axaadiidta Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid, Cubaat ibnu Saamit oo saxiixa ayay inooguba sugnaydeen. Laakiin waxa weeyaan waa xadiidkan baa iskhilaaf jira. Ana nabiya sala allahu calay wasalam daraba waqarab miyay la socotay xadiidkan riwaayadiisa, oo waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay labadii khaliifo kaba dambeeyey, mise labada khaliifo uunbaa xadiidkuba koobnaayo waa mowquuf calaa Abi Bakrin wa Cumara? Markaa taa laba yidhaaho sanbuu qariibnimo uu yidhaho malata dambuu raajax yeelaya. Haddee markaa arrinkan ah inuu mowquuf yahayna sanadkiisi waa kana, wuxuu yihi xadahanaa bidalika Abu Saciidin Ilashaju, isaguna waa nin hiqa ah. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Idriisa, dee sanadkiina intii kalaad tamaynoo macnaa sanad saxiixay kuba timi iyadoonu la socon jumlada hore la socon. Wahaakada ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan sidan baa loogaba wariyey, lagu wariyey min gayri riwaayati ibni Idriis, Cabdullahi ibni Idriis riwaayadiisa riwaayaad aan ahayna mowquufnimadan bay ku yimaadeen oonu marfuucu la socon. Can Cubaydillahi bni Cumar naxw hada, iyadoo Cubaydullahi bni Cumar lagaba warinayo, waa sheekhiina Idriis, oo markaa iyadna tan wax lamidoo mowquufnimada. Wahaakada rawaahu Moxamed ibnu Isxaaqa can Naaficin can ibni Cumara, saasoo kale Moxamed ibnu Isxaaq oo waxaanuu qaraabo uu xukumay marfuuca oo uu u raajax yeelayo inuu xadiidku mowquufa yahay, waana mowquuf saxiixa, laakiin rasuulka Ilaahay waa inooga sugan yahay suu isaguba odhan doona nafyiguya. Sidaasuu Moxamed ibnu Isxaaq can Naaficin can ibni Cumara ana Abaa Bakrin, waxay dhacday ana Cumare, laakiin waa Cumar baa ziyaado halkan igu ah iyo annaduba, ana Abaa Bakrin daraba waqarab wa ana Cumara daraba waqarab, walam yadkur fiihi, maanu sheeginoo Moxamed ibnu Isxaaq can Naafic can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calay wasalam. Markaa muxuu leeyahy? Bal Cabdullaahi ibnu Idriis iyadoo mowquufu waa lagaba wariyey, riwaayada horena marfuuc bay ahayd. Haddana Cubaydullaahi ibnu Cumar oo xadiidka sheekhiisiia ayaaba lagaba wariyey isagoo mowquufa. Haddana Naafic oo ah sheekhii Cubaydullaahi, waa sheekha sheekhiisii buu noqonayaa, dariiqan Maxamed ibnu Isxaaq isagoo mowquufa lagu wariyo. Markaa mowquufnimadii buu raajax yeelaya, laakiin dee rasuulka Ilaahay duruqda kale inoogaba sugantaho xadiidyada uu markaa inoo sheegay saddexdaa saxaabiya axaadiistoodu ay kaba mid yihiin. Ooba kan wuxuu yidhi waqad saxa, wuu sugnaaday, walam yadkur fiiha can nabiyi sala allahu calay wasalam, waqad saxa, wuu sugnaadayoo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annafyu, inuu ruuxa isagoo aan muxsanka ahayn ee zina ku dhacay marka la jeeldo, la uleeyo ee jildigii laguba dhufto, haddana meeshii in laga kaxeeyo meel kale la geeyo oo laga dheereeyo bii'adii waxaan uu kuba sameeyey dad wixii, taasi rasuulka Ilaahay wax inoogaba sugan weeye. Rawaahu Abu Hurayrata wa Zayd bnu Khaalidin wa Cubaadatu bnu Saamitin wagayruhum. Saddexdooda waatay marka dhaweyd aan sheegnay halka axaadiisooda ay kuba sugayiin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Camalkuna calaa haadaa waa madluulka xadiidkan oo ah nafyi iyo taqriib ruuxa zaaniga ah een muxsanka ahayn iyo meeshii laga kaxeeyo bacda aljald. Waxa weeye saas baa cinda ahlilcilmi uya min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, minhum Abu Bakrin wa Cumar wa Caliyun wa Ubay bnu Kacbin wa Cabdullaahi bni Mascuudin wa Abu Darin wagayruhum. Wakadalika ruwiya, sidaasaa lagaba wariyeen can gayri waaxidi min fuqahaai taabiciina, fuqahadii taabiciinta dad tacadudayo kaba midana sidaasunbaa lagaba wariyey. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Malik bni Anasin wa Cabdillaahi bni Mubaaraki washaaficiyi waaxmeda wa Isxaaqa. Bal qolooyinkaasna qowlkoodii weeye, dee waana barhkoodna itifaaq baabay u soo naqliyeen. Xadiidkii horeynu soo maray, rasuulka Ilaahay yihi waladii nafsii biyadii la aqdiyanna baynakumaana, rasuulka Ilaahay isagoo dhaartay, Ilaahay kuba dhaartay oo yidhi kitaabka Ilaahay baan de ku xukumaya, ayuu yihi ina calayhi jalda miatin wa taqriiba caam. Qur-aankana taqriiba caam kuma sugnaa. Marka maxay tahay? Dee axaadiidta rasuulka Ilaahay bayaan bay u tahay, taasoo kitaabka Ilaahay waa wixii Ilaahay xukumkii Ilaahay soo dejiyey.
Ama qur-aanka nasa ku ahaado ama axaadiidta rasuulka Ilaahay ee bayaaninaysa oo caddaynaysa qur-aanka kuba sugnaado. Ilaahay baa yihi: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim", oo bayaankiisu waa tafsiir qur-aankii iyo qur-aankii, bal matalan iyaduna waa qeyb waxyigii kaba mide. Baabu maa jaa ana alxuduuda kafaaratu liahliha. Wuxuu baabaysanya maa jaa wixii ku yimi ana alxuduuda xuduudu kafaaratun liahliha, ehelkeeda, waa dadkii xadda lagu oogay inay kafaaro u tahay, taas buu baabkeed yahay. Alxuduud jamcu xaddin weeye, waana ta aan ku jirno imika xaddii sinadaan ku jirnay. Xaddii khamraduna way timan iyo xaddii sariqadu waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ama shareecadu dee isagoo qur-aanka ha noqotay iyo calaa lisaani rasuuliyo la jideeye, acmaasha iyo dunuubta kuwo kaba mida ciddii kuba dhacda bal waxa weeyaan lagu fulinayo, taas bay xad ay tahay. Kolleyna waa maslaxada weyne ugu sugan ummadda oo dhan ayaaba Ilaahay u jideeyey, oo waxyaalaha laynoogu jideeyey xuduuddana maxaa kaba mida? Mid waa ta baabku u baabaysay oo ah inay kafaaro u noqonayso iyo duhro ruuxii waxaa ku dhacay dembiga, ruuxii dembigii ku dhacay ee xaddii lagu oogo, Ilaahay subxaana wa tacaala laba ciqaabood intuu adduunyadii loo ciqaabay aakhirana kuma ciqaabayo, dahaaray u tahay dembigiisii iyo ismigii, kafaaray u noqonaysaayo. Taasi waa waxyaalaha xikamta laynooguba jideeyay, baabkuna waa tuu ku iman doono. Arrin kalena ruuxaas iyo dadkii kalebana waxay u tahay raadic weeye, oo waxay ka hor joogsanaysaa dee ciqaabta marka la ogayo ruuxu taa kaba fikiro, waxyaala way dhacayaan oo taa waqtiga rasuulka Ilaahay baa dhacay, laakiin marka aanay xuduudi jirin, aan xuduud la ogeyno, say macsiyad iyo faaxishadan iyo waxan iyo dunuubtan loogu dhacayo looguma dhacayo. Ruuxan ama dee hore uguba dhacay iyo dadkii kalebana raadic bay u tahay, zaajir bay u tahay, ka joojinaya in waxaas la sameeyo. Jaanib kalena waxay hor joogsanaysaa sharkii inuu faafo, fasaadkii inuu faafo, oo markaan xad la oogahayn dee dhiiggii dadkuna dhibyaraan baa lagu daadinayaa, xoolihii dadkana dhibyaraan baa lagu qaadanayaa si loo qaataba. Waxa weeye faaxishadii iyo zinadiiyo wixiina waa taa bannaanada loola soo baxayo, waa marka aan xad la oogayaa jirin. Laakiin marka iyada la oogayo, sharkii faafi lahaa, fasaadkii faafi lahaa ayay hor joogsanaysaayoo oogitaanka la oogo xuduudda dhulkii baa amni iyo waxa weeyaan salaax iyo dahaariyo waxaasaa dhulkii caam yeelaya. Ama haddii laga tago, sharkii iyo fasaadkii waa badnaanaya, fusaaqdii baa badnaanaysa, waxyaalahaas waxyaalaha keenayaba dadkii naftoodiiba inaanay u aamin noqona waaba iska badnaanayaanoo bal xuduuddu kolley xikmo weyn baa laynoogu jideeyo inahaasi ay kaba mid yihiin. Marka waa qeybtaa kaba midoo bal waa inay kafaaro tahay oo ruuxii duhri u faa'iideynayso. Waaba taa aynu soo marnay haweenaydii reer Juhayno oo rasuulka Ilaahay yihi toobad bay toobad keentay, dad badan tooba u wada noqonaydo wada markaa fusaaqa ayay toobad keentay, taa uu rasuulka Ilaahay yidhi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Cubaadata bni Saamiti qaala anahu qaal, wuxuu yihi saxaabiga jaliilka Cubaadata bnu Saamit: kunaa waxaanu ahayn cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisaanu ku sugnayn oo rasuulkay la fadhiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu ihi: tabaayicuunii, waa ila mubaayacoonaysaan. Ama halkan ficilkan mudaaric waa bimacnaa amar weeyo, bal dee riwaayaadka xadiidka barhkood iyo duruqdiisa ay kuba timi baayicuuniyo amarku. Imaka halkan lafdigan mudaaricu waa bimacnaa amr weeye, oo ila mubaayacoodo waxay igula ballantaan, cahdi ay igula gashaan iyo ballan, calaa an laa tushrikuu billahi, inaydaan Ilaahay u shariig yeelin, walaa tasriquu, aydaan waxadin, walaa tasnuu, aydaan sinaysan. Macnaa waxaa cahdi iyo ballan ay igula gashaanba Rabbi horta ina dee wixidaan oo aydaan uba shariig yeelin, aydaan waxadin, aydaan sinaysan. Qara'a calayhim alaayata, markaa rasuulka Ilaahayna aayaddii ku dul aqriyey. Koley aayaddani waa beycadan, waa beycatu nisaa, beycadii loo yaqaanay beycadii dumarka. Rasuulka Ilaahayna maalintii fatxu Maka dumarkii beycadii uu kaba qaaday ayay ahayd, oo dee ragga wixii uu kula mubaayacoonayo ahaa jihaad iyo taasi Iyaga kulamuu cahditamin ama kulamuu mubaayacoon. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazinina walaa yaqtulna awlaadahun. Bal markaa ilaa aakhiri alaaya, aayaddii buu dhammeeyey. Imaka dee saddex qaybood baan aragnaa oo ah shirkigii, sariqadii iyo zinadii, inay waxaa ka dheeraadaan inay rasuulka Ilaahay kula cahitamaan. Laakiin aayaddii buu wada aqriyey oo dee qaybaha kalena ay kuba sugnaayeen, qaraa calayhim laaya. Marka muxuu yidhi: faman wafaa, ruuxa oofiya, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, oo ujeeddadu cahdigan uu ila galay iyo beecadan dee ay ah inaanu waxyaalaha samayn oo uu kaba dheeraado, isagu oofiya, waxa aan kuba dhicina iska ilaaliya, fa ajruhu cala Allaahi, ruuxa ajrigiisu Ilaahay xaggii buu ahaaday, Ilaahay baa ka ajri siinaya, ka thawaabinaya taasoo kale oo fa ajruhu cala Allah. Waman asaaba, ruuxa asiiba, min dalika, waa madkuurkaas, waxyaalaha dee imaka uu rasuulka Ilaahay lahaa inaydaan samayn igula ballama, wax ka mida ruuxa ka as shay-an min dalika, madkuurka kaba mida, oo fa cuuqiba calayhi, la ciqaabo adduunyada intuu joogay, xad hadduu lahaa xaddii lagu oogo, fa huwa waxaas ciqaabkaasi iyo xaddaasi kafaaratun lahu, kafaaru isagii uu yahay, macnaha duhru dembigiisii uu ka dahirayaa, dembigii baa lagaga dhaafayaa. Hadhow ciqaab kaloo aakhiro loo ciqaabaa noocaas iyo dembiga iyadu ma jirayso. Fa cuqiba caleyh fa huwa kafaaratun lahu. Xadiidka daahirkiisu iyo waxa weeyaan wuxuu keenayaa cumuumkiisu waxyaalahaasoo dhan wax ka mida ruuxii kuba dhaca ee xaddii isaga taas dee waxa weeyaan u taalay ee shareecadu ay u xadeysay markaa lagu fuliyo in dembigiisii lagaba dhaafayo. Laakiin siduu Imaam Nawawi yidhaha raxmatullaahi calayhi, waxaa laga soo reebayaa shirkiga, oo waxa dee in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi baa Ilaahay yidhi. Marka cumuumka xadiidka shirkigii oo haddii ruuxu uu gaaloobo, ruux muslimha uu gaaloobo, oo uu dee toobadii markii la yidhi toobadkeenna uu toobad keeni waayo, oo riddadiisii daraaddi loo dilo, man badala diinahu faqtuluuhu baa rasuulka Ilaahay yidhi, iyada taas dembigiisii dilkaasi laguma dhaafayo, waayo waaba gaalo. Ilaahayna ruux dee mushriga uma dembi dhaafo mushrignimo kuba dhintay. Balkaa markaa waa laga soo reebayaa. Laakiin waxyaalihii kale ay kaba mid tahay, dee sariqadii ay ka mid tahay, zinadii ay ka mid tahay, khamri lacaba ay kaba mid yihiin, aayadda iyada kumay sugnayn taase, ama faaxishta iyagu leh iyo dunuubtaa leh xuduudda kol haddii lagu oogo, Ilaahay subxaana watacaala maraad ruuxuma ciqaabayo, kafaaray u noqonayaan. Bal markaa taas iyadu waa mid. Waman asaaba, ruuxa asiiba, shay-an min dalika, shay waxyaalaha kaba mida oy sariqadiiyo zinadii ay kaba mid yihiin, fasatara Allaahu calayhi, Ilaahay asturo, zinaabuu kuba dhacay, isagii ismuu keenin oo dee inay kuwa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii la xaday iyagaa iskeenay, iyagaa qartay, shahaado iyo cid ku markhaati kacdayna ma jirto, waa toobad keenay oo uu is asturay, Ilaah baa asturay, isna waa ka toobad keenun iyadoon xadba lagu oogin. Fa huwa kaasi ilallaahi, Ilaahay xaggii baa arrinkiisu ahaadayoo in shaaa cadabahu, uu cadaabi hadduu doono, wain shaaa kafara lahu, doono uu dembi dhaafi. Bal adigu ruuxii wax ku dhaca ee Rabbi asturo, ruuxana inuu is asturo oonu meelaha haddii xad la oogayaba xataa iskeyn baaba dee u fiicanba, ee uu isagu in Ilaahay u toobad keenee. Hadduu horta toobad keeno, toobad dhaba toobad keeno, dee ataybu min adembi kama laa demba lah, ruuxiina atawbatu tajubu maa qablaha, xadiid baaba ahaa. Marka walow dee ay arrintu noqonayso kii towbadiisa la aqbalo, taasi waxay naga qarsoon ay tahay, laakiin ruuxii toobad dhaba toobad keenay ee isaguntaa kollay mu'aakhada u dambaysaa ma jirto kaasna, waayo toobad hagaagsan oo nasuuxa hadduu toobad keeno. Laakiin dembigiibuu ku dhacay, muu ka toobad keenin, isagoo sidii ayuu kuba dhintay, laakiin muwaxidnimuu ku dhintay, tan bay noqon oo dee sida qowlkii khawaarijii ahaa inuu kuba gaaloobaya macsiyadii, iyo qowlkii muctasile ahaaba faasiq buu ku noqonaya laakiin aan aslan Ilaahay u dembi dhaafayn, labada midna maba jiree. Fa huwa ila Allahi, Ilaahay xaggiibaa arrinkiisu ahaadayoo inshaa hadduu doono cadabahu, waa cadaabi, laakiin dee kolley hadduu muwaxid yahayna ugu dambeyn waa ka soo bixi doonaa marka dembigii lagaba gooyo naare. Wainshaa hadduu doonana Rabbi Gafara lahu macnaa taxta almashii'u ruuxaasi kuba sugnaanaya, walow lafdigu yahay guud ahaanba ruuxii loo asturee hadduu toobad keenaan leenahay toobadii nasuuxada ay toobad keeno, dee nusuustii kale ayna tusaysa dembiga inay toobaddu baabiinayso. Ruuxii aan toobad keenine laakiin muwaxidnimo kuba dhintayna xaalkiisu tanuu noqonaya. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Jariir bni Cabdillaahi wa Khusaymata bni Thaabitin. Macnaa inay xuduuddu kafaaro ay tahay oo ay duhro u noqonayso ruuxii xadda laguba oogay. Axaadiid kalea kuba timi oo xadiid Cali iyo oo kolley kitaabka Tirmidi baa wariyey. Waxaan filaya dabcadayda waxba kuma sugnay, dabcada Daar Alfayxaana raqamka waxa weeye xadiidka Caliya inoo dambeeya oo xadiid inoo soo socdo oo aan gaba dheerayn ee baabka insha Allah casharka kuba iman doona raqam 1441, kaas bay ka dhigeen. Laakiin kaa dee ina xuduuddu inay kafaaratay kuma sugnee, waa xadiid dambe oo waa 2626 kuba iman doona kitaabka xaggiisa dambe kuba iman doona ayaa xadiidkaas macnahaasi kuba yimi oo inaan Ilaahay laba ciqaabood ruuxa isuguba goynayn, adigu alfaadihii kuba sugnaa ay kaba mid ahayd. Iyo Jariir bnu Cabdillahi wa Khusaymata bni Thaabitin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cubaadata bni Saamiti xadiidun xasanu saxiix. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxu uhi: lam asmac, maan maqlin, fii hada albaabi, baabkan waa ah inay xuduuddu kafaaro tahay weeye, ana alxadda xaddi yakuunu kafaaratan, inuu kafaaro u noqonayo liahlihi, kumaan maqlin. Lam asmac fii hada albaabi oo maxay ah ana alxadda yakuunu kafaaratan liahlihi shay-an, shay maan maqlin axsana min hada alxadiid. Macnaa xadiidkan baa ugu heer sarreeya uguna sixo badan, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Marka xadiidkan wax ka fiican oo dee bal waxa weeyaan kana cad oo keenaya inay xuduuddu ay kafaaro tahay maan maqlin buu leeyahay. Marka lam asmac, asmac mafcuulkeedii axsana min hada alxadiidi weeye. Ana alxaddana macnihii fii hada albaab bay inoo caddaynaysaa un. Baabka wuxuu uga jeedaa xaddu inay kafaare liahlihi noqonayso, wax xadiidkan kaba fiican. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu, waxaanan u dooranayaa weeye, aan jeclahay oo liman shaqsigii asaaba dembi, dembi ku dhacay aan laba jeclahay, fasatarahu llahu calayhi, Ilaahay asture, ciddee markhaati ah oo arkaysay oo hadhow isagii ku soo dacwaysaane aanay jirin, arrinkaa Rabbi u asturo, an yasturo calaa nafsihi, inuu naftiisa uba asturo. Kolley waana si dee bal waxa weeye in aynu horeba u soo marro, xataa riixu muctarifka aha hadduu ictiraafkii ka laabmo waa tii la iskaba daynaya satrigaa daraaddeed. An yastura calaa nafsihi wayatuuba, uu toobad keeno oo fii maa baynahu wa bayna rabbih, isaga iyo rabbigii inta u dhaxayso waxba aanu dee aanu tegin, iyadoo hadda xad la oogayo weeye. Waqtiyadeedan aan xadba la oogahayn, dee waa tala farayo un inuu ruuxu toobad keeno, toobad dhabana uu toobad keeno, wixiina uu faraa kala baxo, isagoo tii horena wuxuu sameeyeyna kaba murugoonayo, goosanayo inaan dib ugu noqon, si ay toobad nasuuxa ugu noqoto. Wakadalika san imika Shaafici oo kale ee uu leeyahay inuu is-asturo ayaa mudan oon u dooranayaan la jeclahay, ayaa ruwiya can Abi Bakrin wa Cumara annahumaa amaraa, inay amreen rajula nin, waana yidhi waxbaan sameeyey, an yastura, inuu asturo, calaa nafsihi, naftiisa is asturo, taa inay labadooduba amreen oo uu isaga dambeeyey. Abubakar buu tagay, haddana Cumare, taas baa iyadna laba soo naqliyay. Baabu maa jaa fii iqaamati alxaddi cala alimaam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii iqaamati alxaddi, xaddii oo lagu ogo, cala alimaai, addoomihii. Waa waqtiyada ay addoomuhu jireen. Dee dadkii axraarta waata aynu soo marro, dadkaa laguba ogay dad wada axraar ay ahaayeen. Haddaba gabadhii addoonta ahayd ama addoonkiiba haddii uu ku dhaco zina uu kuba dhaco, bal xaddii lagu ogayo iyaguna xad bay leeyihiin. Xagga rajmi ma laha, iyagu rajmi ma laha. Naska Qur'aanku wuxuu kuba yimi gabadhii addoonta ahayd hadday faaxishadii ku dhacdo, dumarka iyaguna xaraa'irta ama xorta waxaa korkooda ku sugan ee cadaab ah ama xad ah barhkiibaa kuba suganoo dee rajmiguna ma kala barhmi karo, markaa lama dilayo, iyaga waa ulayntii uun ayay noqon. Addoonkiina wax faariqo u dhexeeya addoon iyo addoon ma jirto, culimmadu way haleeshiiyeen. Bal markaa in lagu oogayo laakiin xaddii cala alimaa oo weliba dadkii iyagu lahaa ee milkigooda ay kuba jireen ay kuba oogayaan, oo iyada tan ay kaba duwan tahay arrimihii aan lahayn. Xaddu waa min alaxkaam, min alacmaal asuldaaniya, salaadiintu baa oogi kartay, dad caadi ma oogi karaan. Bal tani waa wax iyada lagaba soo reebaye, taas buu baabkeedii yahay.
Xadaثna Abu Saciidin alashaju qaala xadaثna Abu Khaalidin alaxmaru qaala xadaثna alacmashu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa zanat, hadday sinaysato, amatu axadikum, waa midka idinka idinka mida addoontiisu ay sinaysato, falyajlidhaa, ha uleeyo, waana 50, iyaga 100 laguma gaadhsiinayo. Falyajlidhaa halaatan, saddex goor. Saddexda goor waxa waa halaatha maraatin weeye. Waa sida xadiidkii hore aynu kuba soo marray uu raaciyey xadiidkii Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniya, labadii nin sha'nigoodu ahaayee masale arrinta iskuba haystay. Xadiidka dariiqaas baa ama sanadkaas baa xadiidkan oo kalena laguba wariyo aynu kuba soo marro. Macnaha saddexdoon goor waxa weyan waa halaatha maraat. Macnu waa maxay? Way sinaysatay, waxa cadna maha tuhmuun inay sinaysatay baa cad, ha xadeeyo, ha uleeyo. Dabeedna mar labaad bay haddana ku dhacday zinadii, oy zinadna ay caddaatay, iyadna ha uleeyo. Xadiidkaasna waxaa la socday walaa yusarib calayha weye, waxba yaanu cana. Kol haddii xaddii uu ku oogo, de khalaas, hadal dambe iyo inuu waxyaalahaasaad samaysatay yidhaa iyo lagu canaanto ama lagu dagaalo ama laguba ceebeeya taasi may hadhin. Walaa yusarib calayha. Haddana mar saddexaad hadday ku dhacdo, dee iyadana waxa weeye xaddii ha ku ogey, laakiin markaa maxaa imanaysa markaa saddexaad arrinkan? Falyajridha halaatan bikitaabillaahi, waa kitaabka Ilaahay siduu keenayo, waa xaddan dadka iimaada ah, waana nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabba, taas iyadii ha ku oogo. Fain caadat, hadday mar saddex goor ba ay arrintu ayda, mar afraad bay ku dhacday, ama markii laba goor markay dhammaato mar saddexaadana ay kuba dhacday iyadoo xaddii lagu oogayo, falyabiica, ha isdhaafiya ruuxaasi, ruuxaasi in la haysta ma aha ee falyabiica, ha iibiyo, walow bixablin min shacar, waa iyadoo xataa hadday qiimo badan lahayd ha ku dhaafdo, xataa wax yaroon qiimo lahayn, xadhig tima laga soohay oo ama waxaas lagaba soohay, xadhiggaasba haba noqoto, waa dafiirkii aynu horeba u soo maray, kaa ha iskaga iibiyo. Oo macnaa waxa weeyaan wax yaroo aan qiimo lahayn si ay u dhaafto unba weeye. Bal kalaam kolley aimadu ay leeyihiinna waan yar dambaysiinaynaa. Qaala wa fi lbaabi can Caliyin wa Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin wa Shiblin. Xadiidka Cali baa inoo soo socda isagu, Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid iyo Shiblin can Cabdillaahi bni Malikin Alawsi. Waa xadiidkii wallaahi la aqdiyana baynakumaa dii weeye. Habeenkii waxaan ku soo marray Zayd ibnu Khaalid iyo Abu Hureyre inay labadaas saxaabi xadiidka wada warinayaan, laakiin cibaaradan washibli way inoola socotay iyadoo nuucan Cabdilaahi aanay kaba dambeyn. Waana tii uu halkaa hore imaamkan Tirmidi uu ku soo sheegay Shiblinta halkani inay waham Sufyaan ibnu Cuyeyne ay tahay, ee isagoo daahirku ahaa sidii wuxuu Shiblina nebiga kaba wariyey, saxaabiba maaha, ee isagu yuu ka warinayaa? Can Cabdillaahi bni Malikin Alawsi buu kaba warinaya dariiqaasa ah, ee dariiqa kale waham baa kuba sugnaa, waataynu kuba soo maray, walow dee saxiixayn xadiidku yahay lafdiga Shiblin iyaga kumay sugnayn riwaayadoodii. Qaala Abu Ciisa: xadiid Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Abu Hureyre waa xadiid xasan oo saxiixa. Waqad ruwiya canhu min gayri wajhin, duruq wax kaba badanna waa lagagaba wariyey. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Xasan xadiidkan inoo faa'iideynayo ayaa camalku yahay asxaabtii rasuulka Ilaahay, may ahlu cilmiga agtood barhkood agtood buu yidhi, oo asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo keyrkoodba. Waa maxay? Waa arrinkani camalku sheegaye. Ra-aw, waxay iyagu ku tegeen oo qolooyinkaas imaka bacdiga ahlu cilmigu, an yuqiima, inuu oogo, alrajulu ninku alxadda, xadda uu oogo, calaa mamluukihi, addoonkiisii, duuna suldaan. Oo macnaa arrinkan xadiidka kuba sugan inay isagiibaa may hayn umuuraha kale dadka madaxda loo kor yeeli jiro, iyagunbaa xadda fulin jiray, waa camal suldaaniya. Laakiin halkan ruuxii baa la amray maaliga ahaa, falyajlidha, ha uleeyo oo xaddii ha ku oogo. Marka maxay bacdigaasi ku tegayaan? In waxa weeyaan iyadoonu suldaankiiba gaadhsiin arrinku haddaanu tuhumo iyo ahayn ee wax cad uu yahay, waa oogaya isagaa ku oogaya. Wa huwa qowl Axmed wa Isxaaq, de aimo kalena qowlkooda weeye. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay dhahaan yadfacu ilaa suldaan, maya, isagu ma oogaye, wuxuu gaadhsiinayaa madaxdii buu gaadhsiinayaa. Walaa yuqiimu alxadda huwa binafsi, xaddii isagu ma oogaye nafahaantiisa isagu ma fulinayo, si aan dee xuduudda kaleba dadka caadiga aanay u fulin. Waalqowlu lawalu asaxu, qowlka hore Ayaa sixo badan oo ah inuu oogi karo ruuxii markaa maaliga ahaa, sayidka ahaa, addoonkiisii uu ku oogayo, rag iyo dumarba wixii xad ah uu kuba oogayo. Dee iyagu rajmina ma laha, iyagu sidaan soo sheegnay rajmina ma laha. Bal xadiidkan ayaa waa taasoo ha iska iibiyo, walow wax aan qiimo lahayn ba uu ku iibiyaba xadiidka inooguba sugan. Waxay markaa aimadu halkan ay dhahaan ba dee haddii laba yidhaha imaka halkan waa kolley hada Imaam Nawowiya raximah llahu tacaala, isagii waxaa la yidhi dee inuu aada haysataa maba haboona, ha ku dhaafa ayaa la yidhi, oo naftiisiibaa uu nacayo shaygan, wuxuu isagu naftiisa u nacayo markuu iibiyo nin kaloo muslima kaba iibiyo, seebuu markaa isaga wixii uu naftiisa u nacayo ruuxan kale ugaba raalli noqonaya? Kolley markaa jawaabtoodu waxa weeye de waana ceeb markaa meeshii jira oo hadduu ku ogaado ka kalena uu ku celin karo beeciye, waxaaba laga yaabaa cinda almushtari kani inaanu icfaafkeedba awood uba lahaynoo ruuxan dambe agtiisa inay dee noqoto ruux cafiifa ay kuba noqoto, ama dee waxa weeyaan cid kale ha u guuriyo, ama haybadiisa iyo waxyaalaha kaba baqatay inay samayso, ama bal umuuro kale. Waxaa laga yaabaa markaa isbeddelkaas meeshii ay la bedelay, halkii ay markii hore kuba sugnaan jirtay meel kale ay tagtay, qoys kale ay uba tagtay, inuu xaaladeediiba bedelo oo ay markaa wixiiba ka waantowdo. Taasi waaba suurtagal bay dhahan, oo sidan baa adigu jawaabtooda ay taa noqotaa. Xadaثana Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadaثana Abu Daawuud Altayaalisiyu qaala xadaثana Zaa'idatu can Isudiyi can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi. Inta kale waan soo marray, Sudina hore waan u soo marray, laakiin sheekhaa magaciisa sheegi doona. Qaala wuxuu yihi khadaba Caliyun, Cali baa khudbeeyey waqtigii khilaafadiisii. Faqaala wuxuu yihi yaa ayuha nnaasu, dadow, aqiimuu ooga alxuduuda, xuduudda, calaa ariqaa'ikum, addoomihiina ku ooga, oo dadka addoomihiina hadday ku dhacaan waxad keenaya ku ooga. Waana arrinta aan soo marro ah dee inuu isagu isagoon duuna an yarfaca ila suldaan ruuxuu ku oogi karo. Man axsana minhum, ciddii iyaga ixsaan laba timi ee ujeeddadu guur hore soo martay, waman lam yuxsini, waayo iyaga xaddoodu markay zina noqotay isma bedelaya, sariqada ka duwan oo dee dadka ay kula mid yihiin. Wa ina amatan, wuxuu yidhi, addoon lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam u sugnayd baa zanad, sinaysatay. Fa amaranii, wuxuu amray, an ajlidahaa, inaan uleeyo oon jeedlo, waa xaddii. Fa ataytuhaa, waan u imi, fa idaa hiya, wuxuu baaban arkay, xadiidatu cahdin, mid waqtigeedu uu ku dhowyay inuu yahay, binifaasin, dhalmo hor dhowaan inay dhashay ayuun baaban arkay. Fa khashiitu, waxaan ka cabsaday, in ana jaladtuha, haddaan uleeyo oon jaldigii 50-ka ahayd kuba dhufto, an aqtulaha, waa ruuxan imaka iska xanuunsanayee umushaba ah inaan dilo, aw qaala wuxuu ihi tamuuta, inay dhimataan kaba baqday. Uu iska daayey isagoo eegaya dee arrintan cusub ee timiba waa ijtihaad. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fadakartu dalika lahu, arrinkaas baan u sheegay, arrinkaa baan u sheegay. Faqaala wuxu uhi axsanta, si fiican baad yeeshay. Marka mid weeye maxalushaahidku waa arrintan uu Cali lahaa aqiimu lxuduuda calaa riqaa'ikum. Waa xadiidkaa hore ayay noolaba mid tahay oo dadkii iyagu markaa mullaagtahay inay xuduudda ku oogayaan dadkii imaadooda ahaa. Arrinta kale Cali la yimina radia allahu tacaala canhu oo ah iyadoo umula markuu arkay uu ka baqday, waa ruuxa daciifka, waa ruuxa dee aan quwadeediiba u soo noqonay, haddii la uleeyo inay kuba dhimato, oo inooguma sugantahay dadka caynkaasa xaddii waa laga dibdhigaya. Maha xaddii in laga daynayo ee bal waa laga dibdhigaya. Waxaa lamida ruuxu hadduu buko oo xadduna aanay rajmigiiba ahayne ay tahay dee wax laga baqanayo haddii la uleeyo inuu kuba dhinto, iyadna waa laga dibdhigayaa. Tanna waa nooc marad uunoo macnaha ruuxii laisleeyay dhibbaa ka iman, arrinkuna muu ahayn dil ee wuxuu ahaaba dee xuduuddaas ama jaldi iyo waxaasuu ahaa, waa loo kaadinayaa. San rasuulka Ilaahay waa kan kuba waafaqa yidhi axsanta, ruuxii xanuunsanayayna markaa tan laba mid weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, uu saxiix yeelay. Wasudiyu kolleyna waa shawaahidda xadiidku leeyahay. Wasudiyu ismuhu Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan. Sudi waa nisbatun ilaa suddo, albaabada oo kale waxaan yaree ama dee xaggooda hore laguba sameeye, ruuxuu kaba harhsan kara roobkii iyo waxyaalahaas, ama roobkii iyo dhibicdii uu ka geli karo, cadceeddii ka celin karta, taas baa suddo horta lagu magacaabaa.
Markaa masjidkii Kuufana sudadiisaasuu malaha wax hor fadhiisan jiray oo wax kuba iibin jiray. Sudi waa tan Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan baa la idhaah, wa huwa min ataabiciina, laakiin haddaad dee taqriib u laabantaan inuu saduuqun yahimu wa rumya bitashayuc baa cibaaradiisa, waana run badanaa, laakiin aqlaad iyo akhdaa ama ayaa kaba dhacda. Tashayucna waa laguba sheegay. Kolley tashayucu markuu yahay un taqdiimu Cali calaa Cuthmaan, in badanoo reer Kuufaa qowlkoodu taas ahayo, iyada xadiidka xaggiisa hadduu ruuxu saadiqa lahja yahay taasi cillo kuma keento. Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca way wariyeene, laakiin xaafitaha kaba cabire aymo kala duwan oo dhowr ah ayaa tawhiiqiyey. Horta waana Asudiyulkabiir ninka la idhaah, waana taabici taabiciintii dabaqadii Qataadiya Zuhriya. Nin kalea jiro kutubta tafsiirka kusoo noqnoqda kuwan aathaarta soo aroorisa oo la yidhaah Asudiyo Maxamed ibnu Marwaan magaciisiyo ninkan kaba dambeeyey. Kalbi buu wax ka wariyey, kaasna Ibnu Cabaas buu ka wariyey. Waa silsila ay yidhaaheen waa silsilatulkadib, waa nin kadib loo nisbeeye kaasi oo tafsiirka iyo waxyaalaha kuba yimaada. Waa ka Asudiyu Sagiir Maxamed ibnu Marwaan, kani waa Asudiyu lkabiir. Baabu maa jaa fii xaddi sakraani. Bal zinadii haddaan halkaa kagaba baxnay, ruuxii sakhraanka ahaa, ujeeddadu kii khamro cabay, wax caqligiisa bedela cabay, isagoo dee tan u camdiyaya, xaddii lagu oogayey ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaثna abi can Miscarin can Zaydin alcamiyi can Abi Sidiiqi can Abi Saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama daraba alxad. Kolley sanadka hore inuu soo maray, bal kalaam yar baan yeelan doonaa. Sufyaan ibnu Wakiicna waan soo maray, ninkan Zayd ulcamina waan soo maray, labadaba waa la daciifiyaaba weeye. Ama Sufyaan aabihii Wakiic ibnuljarax buu xadiidka kaba warinaya. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, daraba waa garaacay oo uu leeyahay alxadda, xaddii ayuu kaba gooy, binaclayni laba kabood buu 40 40. Ujeedada ruuxu khamro cabay oo rasuulka Ilaahay loo keenay ayaa uu yidhi dadkii xada, xaddii la xadayeyna wixii lala dhacayay dee ul weyniyo waxaa lalama dhicin eh kaba ayaa lagu dhuftay ama laba kaboodoo waa 40 taqdiiran ama 40 goor ayaabay noqotay. Markaa duriba alxadda binaclayni waar isugeyntoodna 40 goor bay ahayd wixii laguba dhuftay. Qaala Miscarun adunuhu fi lkhamri, waayo dee xadda 40kii waa khamrada. Sinada waa taa naska Qur-aanka, hadduu shaab yahay 100 ah, qadaf hadduu yahay 80 ulood, iyadana naskii Qur-aanka ee xadda khamrada weeye tani. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wacabdiraxmaan ibni Asar wa Abi Hurayrata wasaa'ibi wabni Cabaasin. Aniga nuskhadayday dhacday hadday cidiila mid tahay wasaa'ibi bni Cabaasin wowi aanay laba socon ee wasaa'ibi waa saxaabi iyo wabni Cabaasin wa Cuqbata bni Alxaaris. Axaadiis ay warinayeenoo xagga xadda khamrada ama ayaa jirtay qolooyinkaasi ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Saciidin xadiidun xasan. Imaamku uu taxsiiniyey. Kolley Sufyaan ibnu Wakiicna waa nin adigu aimadu ay daciifiyaan, Zaydulcamina waa sidaas oo kale. Markaa sanadkani waa sanad daciifa markaan eegno, laakiin taxsiinkani maxaa jira? Waa shawaahidda uu leeyahay xadiidku, riwaayaad kale ama shawaahid iyo axaadiid kale oo macnahan kuba yimo, waaba kan ishaarayba isagu ama wafilbaabi can Caliyin wa Cabdiraxmaan iyo ayaa yimo, saa daraaddeed buu u taxsiiniyey imaamku. Oo markaa waxaan leenahay xasanun bishawaahidihi. Wa Abu Sadiiq Annaajiyi ismuhu Bakr bnu Camri wa yuqaal Bakr bnu Qays. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu utiya birajuli, nin baa rasuulka Ilaahay loo keenay, qad shariba alkhamr, khamro cabay, fadarabahu wuxuu ku dhuftay, wuu amrayna ee weeyaan rasuulka Ilaahay uu amrayo dadkaa kuba dhufanaya oo la dhacay bijariidatayni laba laamood. Waa geedkan timirta ah uushiisan ama laamihiisan dhaadheer, marka waxaan caleentoo kale waaweyn laga gooye, ushii oo keliya mujarad ay soo hadho, taas baa lala dhacay naxwal 40 ilaa 40 goor wax taqdiirkoodu uu yahay. Wa facalahu Abubakrin, Abuubakrna sidaasuu sameeyo. Macnaa xadda khamradu ruuxaa khamro cabay ee isagii waxaa lagu sakhraamaya cabay, markaa isagoo dee waxa weeyaan waxana uu badheerayo dee dadkii ilmihii yaraa iyo kii waallaa iyo kuwa horeynu usoo marray rufica qalamu taase ruuxu wax Uu moodayay biyo oonu khamraba moodayn cabo, taasi kuba sakhraamayna isagina dee umu camdiinoo kuma jiree. Waa markaa shuruuddii la helo lagu oogi lahaaye. Bal waxa weeye rasuulka Ilaahay saasuu yeelay, waa 40 naxwa inoo taale, barhkoodna dee jasmadaa kuba sugnayd. Abubakarna sidaasuu yeelo 40, ama ha lagu dhufto kab ama gacantaba ha lagu dhufto ama ul ha laba dhaco. Waayo waqtiga rasuulka Ilaahay intaba waxa weeyaan saxaabadu way laba yimaadeen biamri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ee wa facalahu Abubakrin. Falama kaana Cumaru, Cumar marka waqtigiisii la soo gaadhay ayuu istashaara naasa, dadkii la tasha. Manaa waqtigii Cumar dhaqaalii baa batay, wadamadii baa la furtay, Ciraaq iyo Shaam iyo Masar iyo dhulkaasaa la furtay. Dadkii markaa markii ay dhulkaasna tegeen, dhaqaalahoodna uu baray uu batay baa dadka qaarkood ay waxaan khamradii cabitaankeedii ama waa la badsaday. Wuxuu arkayna xaddii hore laguba xadi jiray waxyaalahaasi inaanay dadkii zaajir noqon, wax dadkii ka joojiya aanu noqon, oo dadkiibaa arrinkan badsaday. Markii khaasatan dhulkaasna la tegey, dadkiina ay dhargeen ee adigu dhaqaalo fiicanna la helay, markaasaa dadkiibuu la tashaday waxa laga yeelayo. Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin baa wuxuu yidhi: ka akhafi lxuduudi, ay ijcalhu, xadda khamrada waxaad ka dhigtaa ka akhafi lxuduudi, xuduuddan dee mansuuska ah ee nasku kuba yimi ka ugu fudud, kii ugu yaraa kaasoo kale kala mid dhig, 80, 80. Waayo bal xuduudan dee midi waa rajmiga aynu kaba soo baxnay, xadda zinaduna zaaniga iyo zaaniyada 100 ulood baa Suuratu Nuur kuba sugnayd. Laakiin hadduu ruux kale uu qadfo, ku ceebeeyo, yidhaha zaani baa tahay, uu ku ceebeeyo ruuxaasoo kale, dee waa la xadi jiray qaadifka, iyadna waa 80 ulood oo dee Suuratu Nuur baabay taasi inooguba sugantay. Intaasaa xuduudda mansuuskaa uguba yarayd. Haddaba waxaad gaadhsiisaa buu leeyay dadkii hadday yar joogsan waayeen oo dadka qaarkood ay tan kuba ku dhaceen ama la badsaday xuduudda kiib, si ay taasi zaajir u noqoto, wixii xuduud uguba yaraa kala mid dhig oo 80 ah. Fa amara bihi Cumaru, Cumar taasoo amray, oo adigu waxay u arkeen ziyaadadu inay tacsiir tahay ayay u arkeen ziyaadadan si dadkii loogaba joojiyo. Bal Cumar taasuu amray, waayo waqtiga Cuthmaan iyadoo nin Cuthmaanna ay xaggooya walaalo ka ahaayeen uu khamro cabay, meelna waalibuu ka ahaayo, waa lasoo dhaadhiciyey, waa lagu markhaati kacay. Cali buu amray inuu xado oo uu xaddii kuba oogo, waana Cuthmaan walaalkii baanu ahaa, xagga hooye ayuu ahaa. Isaguna wuxuu u diray malaa Cabdillaahi ibnu Jacfar, Xasan uu iska diiday, Xasan ibnu Cali. Markaa uu tirinayey, markuu 40 jooji gaadhsiiyey buu yihi joojiyo. Markaasuu sheegay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu 40 xaddiisu ay ahayd, Abubakarna saa ay ahayd, Cumarna markii dambe 80 ka dhigay. Lafdiga soo aroree Muslim kuba sugan, wa kullu dalika sunna, intuba waa sunno, oo macnaa arrinkan ziyaadadii tacsiir bay ahayd, oo bal markii dadka ay wixii badsadeen ayaa tacsiir ahaan san Cumar waqtigiisi ay u dhacday xaddii khamradu. Wagayru mana xadda sakraani 80. Baabkan baan iska yar raacinaya, in yar hala iska sabre. Baabu maa jaa man shariba alkhamra fajliduuhu waman caada fi raabicati faqtuluuh. Bal wuxuu ku yimi ruuxa khamro caba in la ulaynayo, waa taa aynu soo maray, 40 lagu dhuftay ama 80-ka waqtigaa dambe dee saxaabadu ay kolay tegeen. Waliba dadka ishaarayna Cabdiraxmaan baan haynaa, Calina ka mid buu ahaabaa riwaayaadka inooguma yimi barhkoodii. Waman caada fi raabicati faqtuluuh, laakiin marka haddii la xado, mar labaad la xado, mar saddexaad la xado, mar afraad uu kuba noqdo, dila. Macnaa bal wixii kuba yimi taas. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Abubakr bnu Cayaashin can Caasimin can Abi Saalixin. Abubakr bnu Cayaash waa Xafsa ninkii laba socday, waa imaka qiraa'adan aynu aqrinay inoo taale. Xafsa can Caasim waa raawigii labaad ee Caasimnaa. Caasimna waaba waxa weeyaan saaxiib hadi alqira'a ee toddobadii kaba mid ah, Caasim ibni Abi Najuude. Can Abi Saalixin can Mucaawiyata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man shariba alkhamra, khamrada ruuxa caba, fajliduuhu, uleeya, waaba ka 40-kaasaa lagu dhufan. Fain caada fi raabicati, markuu mar cabo, mar labaad cabo, mar saddexaad laxaad, hadduu mar afraad haddana ku noqdo arrinkaasi joojin waayo, faqtuluuhu, dilaba. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata washariidi washuraxbiil ibni Awsin wajariirin wa Abi Ramadi Albalawiy wa Cabdillaahi bni Camrin. Qaala Abu Ciisa, isagaan kalaamka ku daynaynaaye, xadiidu Mucaawiyata hakada rawa Thawriyu aydan. Sanima xadiidkan Mucaawiya Ee uu wariyey imaka Abubakr can Caasim can Abi Saalix, Abu Saalix Mucaawiye kaba wariyey, sanbaa Sufyaanu Thawrina uu kuba wariyey. Horta waa mid taas.